Beeraha Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay isuduwayaasha wasaaradaha beeraha ee gobolada dalka, agaasima waaxeedyada wasaaradaasi iyo sidoo kale beeralada kala duwan ee degmooyinka iyo gobolada dalka. Waxaana halkaasi beeraleydu kusoo bandhigeen dalagyada iyo cuntooyinka kala duwan ee kasoo baxa dalka gudihiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada munaasabadaasi Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud iyo isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, waxaanay ka warbixiyeen ujeedada munaasabadaasi.
Waxaan ku soo dhaweynayaa maanta halkan oo marti noogu ah gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil, gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, gobolka Daadmadheedh.
Maanta wasiir waa kuwa ka wada fadhiya beeraleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii. Ujeedada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beeraleydeenna.
Gudoomiyaha deegaanka Beer Xasan Caliyaro Beereed iyo sidoo kale xubno ka mida beeraleyda halkaasi kusoo bandhigay dalagyada kala duwan ee kasoo baxa dalka ayaa sheegay inay sii wadayaan wax soo saarka iyo sidoo kale kobcinta wax soo saarka dalka.
Leeyahay wasiir, soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan iyo laab furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Beeralayda haddaanu nahay, waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado.
Beeraley, waxaan ka socdaa iskaashatada Barwaaqo ee gobolka Sool. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, gobolka Sool waa gobol beeraley ah.
Shirkan waxaan leeyahay, waxaad joogtaan dhulka ugu weyn Somaliland, annaguna aqoontii baanu haynaa, kadibna aynu isku darsanno oo dalkeenna aynu wax ku soo saarno.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa beeraleyda ku bogaadiyey maalgashiga ay ku sameeyeen dalkooda, waxaanay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan beeraleydaasi.
Waan dhiirigelinaynaa beeraleyda, gaar ahaan kuwa Burcaan inagu mas-uulka ka nahay. Wixii dowladnimada ku saabsan ee aanan awoodayda waa idinku dhiirigelinaynaa, wixii hal abuur fiican waa idinku dhiirigelinaynaa.
Marka wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa shirkan taariikhiga ah ee maanta aan halkan u fadhino. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, dhiirigelinayaa iskaashatada beeralayda ah gobollada kala duwan ee ka yimaadeen. Waan soo dhaweynayaa gobolka Togdheer, ayaan kusoo dhaweynayaa xaruntiisa Burco. Waxaan leeyahay biidnillaah halkaa ka wada.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac ayaa isaguna u mahadnaqay beeraleyda kala duwan ee kusoo bandhigay munaasabadani wax soo saarkooda, waxaana uu ka warramay islamarkaana ku dheeraaday door wasaaradda beeraha Somaliland kaga aadan wax soo saarkaasi iyo sidoo kale dhiirigelinta wax soo saarka dalka.
Horta cuntadu waxa weeye waxa qure aan laga maarmi karin, yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxaa ku anfaca, ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa. Waxaa fiican inaynu ka fikirno. Marka waxa weeye mahamiyadeennu ha noqoto sidii aynu u noolaan lahayn. Sidaynu u noolaan lahayna waxa way inoo fududaynaysaa in aynu gacmaha fidino oo aynu wax beeranno, samirno oo dhulkeenna u samirno.
Khaliil Baraawraan, warbaahinta.